اللهم صل على محمد
وآله. سيد الناس أوفر على أسماء صفاته.
اللهم صل على محمد وآله.
Xuska dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Culimada iyo bulshada deegaankaasi ayaa si weyn isugu soo baxay xuska dhalashada nebigeenna, iyagoo socod luga ku maray wadooyinka deegaankaasi, islamarkaasna qaadayay nashiidooyin ay ku ammaanayaan dhalashada nebigeenna Moxamed. Maamulaha markiska Daaruculuum ee deegaanka Beer, Sheekh Salebaan Jaamac Cumar iyo Sheekh Maxamed Nuux, odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Maanta waxaynu halkan sugu nimi xaflad aynu ku xusayno nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Nebigeennu wuxuu dhashay bishan Rabiiculawal ayuu dhashay 12-keeda, maalin Isniina buu nebigeennu dhashay. Nebiga markii uu dhashay Ilaahay baa xusay oo weyneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10 mucjiso waaweyn oo ilhaas la yidhaahdo buu ku xusay Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiga. 10-ka mucjiso waaweyn waxaa ka mid ahaa markii Nebi Ciise uu dhashay, dhalashadiisii afar samo ayaa waxa weeyaan shadaadiinta laga xidhay oo shadaadiintu way geli jirtay samooyinka. Markii uu nebigeennu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhina, saddexdii kale ayaa la xidhay oo samawaadka laga xidhay. Nebigu markii uu dhashay adduunkao dhan baa nuuray. Waxyaabaha waaweyne mucjisooyinkaa buu Ilaahay ku weyneeyey. Innaguna waxa weeye ka sheekaynayno nebigeennii taariikhdiisii, sifaadkiisii aynu kaga sheekaynayno ayaa mawlid la dhahaa. Waa dhalashadiisii aynu ka sheekaynayno.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xafladdiisii aynu weynaynayno waa yoomkii uu dhashay, amase bishuba waa bilmawliid. Dhammaanteed Nebi Maxamed in la weyneeyo ayaa waajiba wey. Nebi Maxamed oo la weynaynayaa waa maxay? Waa diintii Islaamkaoo la weynaynaya.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه بدوره مثل حسن ما رأينا قضية وجاء سروري. يا نبي سلام عليك، رسول سلام عليك.
أيا نور العين، أيا خير الكل، أيا باب الفتح، الله يا رسول الله.
أيا نور العين، أيا خير الكل، أيا باب الفتح، الله يا رسول الله.
Bannaan bixi adduunka bashiirku soo baxayay, bishuna mawliidahayda, alla yaa rasuulullah.
Wuxuu danaba rasuulkii loogu deqo, udgonow Muxamedow madama gubato. Alla wuxuu danaba rasuulkii loogu deqow, wuxuu danaba rasuulkii loogu deqo, udgonow Muxamedow madama gubato. Alla rasuulkii noo dardarme noo dadaalow, rasuulkii noo dardarme noo dadaalow, udgonow Muxa ummadama gubato.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. الحمد لله ملك العالم، وشكر لله لهذا الإلام، أن من علينا بمدح سلام، سيد الألام داوس الكرام، لولا لدمنا بيدن ظلام، عليك سلام.
Waxa weeye weynaynta dee waynu caado waynu lahaan jirnay, iminka waa la wadaya. Innaku waxaynu raacayna nebiga wixii ammaanaya iyo wadaadada iyo kii weynaynaya baynu la weynaynaynaa.
Xafladdan lasoo agaasimay ee lasoo maamuusay ee maraajal nebigiia, aad iyo aad baanu culimmada soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashayba waa Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinaynaa. Annaguna waxaynu ayidsannahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inta rasuulkii Maxamed raacday, rumaysay, la rafiiqday haynaga yeelo.
Xafladda tan waxaa sharaf leh oo qiimo leh oo aanu anaa sharfaynaa oo raacsannahay haddii Alla kuu reeyay culimmadan sharafta leh ee magaalada Beereed.
Ee soo agaasintay ee xafladda samaysay baanu annaguna raacsannahay oo ogolnahay.
Nebiga salligiisa iyo kuruqaadkiisa cidiba cid bay u soo dhiibaysa. Halkan waxaa looga jeedaa oo muhiimiyaddu ay tahay in aanay salguurin salliga nebiga iyo dhalashadiisa iyo waxa weeye barashadiisu in ay jiilba jiilka uu ka dambeeyo lasii baro.
Maanta waxa aynu isugu nimi dhalashadii nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina aynu weynayno, inaynu kor u qaadno. Weligeedba Beer sidaasaa looga xusayay iyo dhammaan Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Qof kastaa muraad buu leeyahay, kou leeyahay iyo ka aynu wada leenahay. Ilaahay rasuulka fadligiisa haynaga aqbalo.
Waxaan idin leeyahay sidaa ilaa iyo awowgeen iyo aabbaheen iyo hooyooyinkeenba nebiga u wadeen u wada.
Dhammaan reer Beereedee weligeed way wadi jireen wacdiga iyo xuska nebiga. Marka intaynu ku jirno xuska nebiga iyo baqdinta Ilaahay, aynu wanaagana isfarayno, xumaantana iska reebayno, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiro.
Dhalashada nebiga in la weynaysiiyo, anigu moobel baan saaka daawanayay, ilaa xalay daawanayey. Meel alla meel afarta qalboodoo islaamku dego, meelaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qofdin. Allaahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.